Kusoo dhowaada barnaamijka wacyigelinta carruurta Hirshabeelle.
Iyadoo qayb ka ah jawaabta ballaaran ee COVID-19, xuquuqda ilmo kasta uu u leeyahay in la ilaaliyo xitaa xilliga caabuqa korona uu jiro, dhammaanteen aan u istaagno si aan xadgudubka carruurta uga hortagno.
Digniinta COVID-19. Inta lagu guda jira xaaladda COVID-19, geerida ama jirrada waalidka ama daryeelaha ayaa yaray doonta ilaalinta qoyska, waxayna carruurta u bandhigaysaa rabshadaha galmada. Aynu dhammaanteen wax wada qabsanno si loo joojiyo xadgudubka galmada ee carruurta.
Inta lagu guda jiro caabuqan, waa mas'uuliyad ina saaran bulsho ahaan in aan soo afjarno kufsiga iyo guurka qasabka ah iyo gudniinka fircooniga ah intaba. Qof kasta oo annaga naga mid ah waa in uu feejignaan dheeri ah uu sameeyaa.
Feejignaanta COVID-19. Maadaama carruurteennu aysan iskuul aadin cudurka korona awgees, waa in aan ka hortagnaa in askar laga dhigo carruurta, kana ilaalino xadgudub.
Digniinta COVID-19. Cunug kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu helo heerka ugu sarreeya caafimaad. Saa darteed, waa in aan ku dadaalnaa in la difaaco goobaha caafimaadka, shaqaalaha ka shaqeeya, ilaalada iyo dhaqaatiirtaba inta lagu guda jiro caabuqan.
Digniinta COVID-19. Si looga faa'iidaysto fahanka carruurta, waa in la baraa sida ay isaga ilaalin lahaayeen caabuqan corona iyo meelaha ay ka heli karaan adeegyada caafimaad waxyeelo la'aan.
Digniinta COVID-19. Cudurkan wuxuu keenay shaqo la'aan. Saa darteed, dadka qaar carruurta ayay ka faa'iidaysanayaan oo shaqaalaysiinayaan. Waa mas'uuliyad ina saaran in aan ka ilaalino ilmaha shaqo dhibaato u keeni karta.
COVID-19 digniin. Corona waxa uu keenay nolosha oo adkaata, saa darteed gabdhihii yaraa ayaa guur qasab ah lagu qasbayaa. Carruurta aan u dayno in carruurnimadooda si fiican ay u dhammaystaan. Aan u istaagno inaan joojinno xadgudubka ka dhanka ah gabdhaha.
Digniin COVID-19. Goobihii waxbarashada oo xiran awgeed, gabdhihii waxaan kula kacaynaa gudniinka fircooniga. Gudniinka dhibaato weyn ayuu u leeyahay gabdhaheenna. Aan u istaagno in aan soo afjarno caadadan xun ee gudniinka fircooniga ah, xadgudubna ku ah xuquuqda gabdhaheenna.
Feejignaanta COVID-19 oo leh carruur dugsiga ka maqnaata xaaladda COVID-19, waa waajibaadkeenna wadajirka ah inaan hubinno in carruurteennu aysan ku dhicin in kooxaha hubaysan aysan u qoran askar.
Jooji xadgudubka ka dhanka ah carruurta. Nooc kasta oo rabshado ah oo ka dhan ah carruurta waxay kordhisaa halista ay ugu nugul yihiin cudurka COVID-19. Ubadkeenna waa mustaqbalka, mustaqbal wanaagsan oo Soomaaliya ah.
Aamusnaantu ma ahan xal, waa inaan bulsho ahaan u istaagnaa inaan joojinno xadgudub kastaoo loo geysanaya carruurta Soomaaliyeed.
Ogsoonow dhegayste, taasi waa fariinta ka hadlaysa tacadiyada ka dhanka ah carruurteenna. Dhanka kale, ma ogtihiin bulshooy?
Qodobka 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu dhigayaa xaqa daryeelka qoyska, haweenka iyo carruurta. Qodobka 15aad, xaqa daryeelka qoyska, haweenka iyo carruurta.
Xanaanada hooyada iyo carruurtu waa waajib sharci saaran dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ee waalidka waxaa saaran daryeelka, barbaarinta iyo waxbaridda carruurtooda. E carruurta waa in loola dhaqmaa si waafaqsan qodobka 29aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhaqangelin awoodeed siisay.
Qodobka 29aad ee dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu dhigayaa sidan soo socota. Qodobka 29aad, carruurta. 1, ubad kasta marka uu dhasho wuxuu xaq u leeyahay inuu helo magac suuban iyo jinsiyad.
2, ubad kasta waxa uu xaq u leeyahay in laga ilaaliyo dhaqan xumo, dayacaad iyo sidoo kale xadgudub ama liiditaan.
3, carruurta looma diri karo inay qabtaan howl ama adeegyo aan ku habboonayn da'dooda ama halis gelin kara caafimaadkooda ama koritaankooda.
Lambar 6, carruurta waxa ay xaq u leeyihiin in laga ilaaliyo loona adeegsan dagaalada hubaysan.
7, danta carruurta ayaa mar walba mudnaan leh marka ay joogto arrin kasta oo maslaxadooda qusaysa.
Lambarka 8aad, ereyga carruur ama ubad ee qodobkan ku xusan waxaa looga jeedaa qof da'diisu ay ka yar tahay 18 sano.
Barnaamijkan waxaa hirgelisay Xarunta Xuquuqda Aadanaha Hirshabeelle oo gacan ka helaysa xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM, gaar ahaan qaybta daryeelka carruurta Soomaaliya.
Waxaana idiin soo gudbinaya Raadiyo Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne.